Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Sniin ay soo galaysa, waana 30-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah laba ka mida dowladaha ugu waaweyn kuwa Muslimiinta oo sheegay inay go'aansadeen inay toos usoo faragishtaan xaaladda si ka sii daraysa ee reer Gaza ay wajahayaan. Labadan dowladood oo ugu waaweyn dowladaha Muslimiinta waxa ay hadda ku shirsan yihiin caasimada Islaamabad ee dalka Bakistan. Waxaan idiin hayaa sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo go'aankan oo la aaminsan yahay inuu waxweyn ka bedeli doono xaaladda cakiran ee Gaza iyo Falastiin. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimo caawa idinkugu haynayana waxaa ka mid ah dowladda dalka Masar ayaa lagu waramayaa inay dardargelisay dhisidda booliis la sheegay inay sugi doonaan lana wareegi doonaan amniga Gaza, iyadoo islamarkaana laga shaqaynaya in ciidanka Israa'iil halkaa laga saaro. Haddaba waxa ay warbixintu sidoo kale tilmaamaysaa in qaar ka mida dowladaha Yurub ay iyagana arrintaa mid lamida diyaarinayaan. Iyana warbixin baan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana caaw waxaa ka mid ah, waxaa lagu waramayaa in ay galabta isku dhaceen qaar ka mida dagaalyahanada Xamaas ee ku xayirnaa ama ku go'doonsanaa godadka ku yaala koonfurta Gaza iyo ciidanka Israa'iil. Halkaas dhacdo yaabla ayaa ka dhacday, qaar ayaa ku dhintay, kuwo kale waa dhaawac. Warbaahinta ku hadasha in badan afka kooxaha iska caabinta Gaza ayaa warbixintan qortay ee loo yaqaano Qudus, iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo codsi madaxweyne u dirsaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in laga kansalo dacwada wareerisay ee ka socota gudaha Israa'iil. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa arrinta. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Laba ka mida dowladaha ugu waaweyn kuwa Muslimiinta uguna saamaynta badan ayaa hadda waxa uu wadahadalla uga socdaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Labadan dowladood ayaa kala ah dowladda Masar oo ah dowladda ugu awooda badan Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Carabta, oo islamarkaana ka mida dowladaha Afrika kuwooda ugu awooda badan, iyo dalka Bakistan oo ka mida dowladaha nukliyeerka adduunka haysta ee kooban ka mida, islamarkaana ka mida dowladaha ugu awooda badan dhanka hawada marka laga hadlaya ciidanka, lana sheega sirdoonka ugu casrisan caalamka inay haysato. Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda Badar Cabdalaati ayaa hadda waxa ay maanta uga bilaabatay booqasho 2 maalmooda dalka Bakistan, isagoo halkaa kula kulmay dhiggiisa dalka Bakistan ee loo yaqaano Ishaq Dar. Cabdulaati iyo Ishaaq ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan inay wax ka bedelaan oo ay go'aan midaysan ka qaataan labada dhinac in xaaladda bini'aadanimo Gaza ka taagan iyo dagaalka Israa'iil iyo ballankabaxyada ay ku samaysay heshiiskii Sharmasheekh dalka Masar ka dhacay inay toos iyagu u faragishtaan. Waxaa intaa dheer, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdalaati, isagoo warbaahinta la hadlayay maantu ay booqashadiisa labada maalmood uga bilaabatay dalka Bakistan, waxa uu sheegay Masar iyo Pakistan inay go'aansadeen, iyadoo uu garab taagnaa Ishaaq Daar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, inay si wada jira ay uga shaqaynayaan sidii loo badbaadin lahaa dadweynaha reer Gaza. Waxa ayna sheegeen xaaladda Gaza inay soo dhaaftay meel la daawado oo laga aamuso. Maanta waxaa isna war ka soo saaray xaaladda bani'aadanimo ee Gaza ka taagan iyo dhibaatada haysata dadka reer Gaza madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Muddo dheer kadib maanta Erdogan waxa uu sheegay cid walba oo ka aamusta maanta waxa Gaza ka socdo inay iyana gelaysa dembi lamida midda Israa'iil ay gelayso. Hadalkan waxa uu sidoo kale xujo ku noqonayaa isla Erdogaanka. Haddaba aan u soo noqonno Masar iyo Pakistan maxay qaban karaan? Khubarada maanta ka faaloonaysay safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar uu ku tegay Bakistan waxay leeyihiin waa safarkii ugu muhiimsanaa ee ku soo aada xilli xasaasiya oo ay Masar ku tagta Bakistan. Ma ahan baa la leeyahay safar caadiya ama safar iska yimid.
Waxaana ku tusaya wakhtiga dheer ee safarka, 2 maalmood inuu Bakistan u hoydo wasiirka dalka Masar ma ahan arrin sahlan. Masaarida waxay qaati ka taagan tahay xaaladda Israa'iil ay ka wado gudaha Gaza. Waxaa sidoo kale hadda Masar iyo Turkiga iyo dowlado kale ku ogan xujadii ahayd haddii heshiiska dadka Israa'iil laga haysta loo daayo inay damaanad qaadaan inaan dadka reer Gaza dagaalka lagu soo celinaynin. Laakiin waxaa hadda caddaatay in Israa'iil ay dagaalkii dib u bilowday. Israa'iil waxa ay weeraro ka fulisay maanta oo keliya dhowr weerar oo kala duwan oo duqayn dhanka cirka, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinayaan, gudaha Gaza, iyadoo beegsatay koonfurta iyo waqooyiga labadaba, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil gebi ahaanba hadda ay burisay heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar. Haddaba Bakistan iyo Masar waxa ay leeyihiin: waxaan isu xil saaraynaa inaan hirgelinno xalka labada dowladood, si kasta iyo qaab walba oo aan ku hirgelin karno ayaynu ku hirgelinaynaa. Waxaa la leeyahay awoodda Masar iyo Bakistan oo isku tagto, haddii xitaa dagaal ay gelin, waxay cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku yeelan karaan xaaladda hadda ka taagan Gaza. Haddii dowladaha waaweyn ee caalamka arrintan aad kuga soo horjeeda ay ku soo biiraan, waxay ku noqonaysaa cadaadis kale oo ay Israa'iil wajahayso. Masar markani waxaa u caddaatay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay badbaadiso dadka reer Gaza, maadaama meesha la xiray ay tahay xuduudda Philadelphia Corridor ama Rafax, meesha Masar ay joogi jirta, Israa'iilna ay shaqo ku lahayn. Haddaba Masaarida waxa ay isku dayaysaa si kastay xaaladda u qaboojin karta inay u qaboojiso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdilaati hadalkiisa waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi: xal laba dowladood wax ka yar oo soconaya ma jiro. Waa hadal la mida kii uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Spain oo shalay aan soo qaadanay. Haddaba waxa uu leeyahay Badar Cabdilaati, sida keliya ee ay nabadi ku dhici karta waxa ay tahay in dib loogu noqdo heshiiskii 1967-kii, kaas oo dhigaya caasimadda Falastiiniyiinta inay noqoto bariga Qudus ama East Jerusalem, meesha ay Israa'iil yidhaahdaan, taas oo maamulka Netanyahu aad ay uga soo horjeestaan. Maanta waxay u tahay reer Falastiin mar kale guul taariikhi oo usoo hooyatay in Bakistan iyo Masar ay dareemaan inay mas-uuliyad ka saaran tahay dayaca iyo culayska haysta dadka reer Gaza, iyadoo aad looga deerinaya xaaladda bini'aadanimo ay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta. Warkan ka soo yeeray Masaarida iyo Bakistan waxa uu ku soo aadayaa xilli Imaaraadka la sheegay diyaarad ay leeyihiin inay ka soo duushay, aan idhaahda diyaarad ka soo duushay Imaaraadka caasimadiisa Abu Dhabi ay ku degatay airport-ka Ben Gurion oo aan warbixinteenii hore ku darnay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo ah qodob la xiriira midkan. Ka hor intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka oo uu ka mid yahay Netanyahu oo codsaday in la cafiyo, xaaladii ku adkaatay. Waxaad sidoo kale maqli doontaa warbaahinta Qudus oo ka warantay dagaal ka dhacay maanta afafka hore ee godka ay ku go'doonsan yihiin kooxda ka tirsan Xamaas. Laakiin aan isla eegno war la xiriiro warkeenii hore. Masar waxaa hadda lagu waramayaa inay si degdeg u diyaarinayso koox la sheegay inay yihiin booliis la doonaya inay sugaan amniga magaalada Qudus, aan idhaahdee magaalada Gaza, taas oo ay bedeli doonaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan qayb ka mid ah gudaha Gaza, oo markii hore Yellow Line la oranayo oo ahayd boqolkiiba in ka badan 58. Hadda waxa ay Israa'iil gudaha Gaza usoo galaysaa maalinba maalinta ka dambayso, taas oo ay meesha ka saarayso heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Booliiskan hadda ay Masaarida tababartay ee diyaarka waxaa lagu waramayaa inayba gaarayaan 500 oo booliisa oo hubaysan oo dhammaystiran, oo ay warbaahinta Israa'iil kuwa caalamka ay qorayaan. Hadalkan ma ahan hadal Israa'iil ay jeclaysanayso. Waxaase taa kasii daranba oo yaab badan oo cajaa'ibteeda wadata, dowlado ka tirsan dowladaha reer Yurub ayaa iyagana arrintan ku soo biiray oo lagu waramayaa inay iyana diyaarinayaan ciidamo la mida kuwa Masaarida ay diyaariyeen, iyadoo Masar ay sheegtay inay diyaarinayso booliis ka badan intan. Haddaba laba qodobba arrintani way diidi doontaa Israa'iil. Kow, Israa'iil ma ogolaan doonto nidaam in loo sameeyo Gaza iyo Falastiin, oo qorshahan waxaa la rabaa in lagu bedelo Qorshaha Israa'iil ee ahayd dowlad la'aan Falastiin inay qasnaato oo ay tartiib tartiib ula wareegto, waxaa hadda la qorshaynayaa dowlad in loo dhiso Falastiin, inkastoo dowladdaasi Maraykanka iyo dowlado kale ay u ololeynayaan inay ahaato dowlad shibil ah ama shacaba oo aan awood lahayn, keliya xafiisyada korontada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo meelaha aan un xukuntay canshuuraha, laakiin aan shaqo ku lahayn military iyo booliis iyo awood iyo xukun iyo waxaasoo dhan aan shaqo ku lahayn. Xitaa booliis hadday leeyihiin, booliis tabartoodu ay kooban tahay, amniga gudaha un sugo, laakiin dowlad awood leh oo dowladaha adduunka la mida inaysan dhismin. Waxay kale Israa'iil rabtaa dowlad la aqoonsan yahay oo rasmiya oo arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo xiriir caalamiya samaysta, UN-ka memberka ah inay dhisanta ma rabto. Dowladaha adduunkana waxa ay hadda u ololeynayaan oo ay dowlado badan oo ay ka mid yihiin Canada, Britain, France, kuwo kale ay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin, taas oo maamulka Netanyahu hore ay u sheegeen inay tahay riyo aan weligeed hirgalaynin. Isku soo duub, hadalka maanta soo yeeray ee tilmaamaya in Masaaridu ay diyaariyeen ciidamo tababaran waxa ay noqonaysaa tallaabo mar kale ka caraysisa maamulka Netanyahu. Lama garan doono xaaladdu meesha ay ku biyad shuban doonto, hase yeeshee waxay u muuqataa in Israa'iil ay waqtigay saacadda la dagaalamayso oo ay doonayso inta aan tallaabo maaragtay keeni karta dowladnimo reer Falastiin aan la samayn ama la qaadin in ay burburiso inta yar ee dhaqdhaqaaqa ee socda. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Qaybtaa inta markaynu uga gudubnay iyo qodobkii ka horreeyey, intaynu gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yaraa hakana walaalaha qiimiga inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa maantay, sida ay qoraysa warbaahinta Aljaziira iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa caalamkaba, inuu gudbistay codsi rasmi ah, kaas oo uu ku weydiisanayo in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog in uu awood madaxweyne ku kansalo lagana joojiyo dacwada ku socoto, taas oo lagu haystay in uu galay musuq maasuq iyo sidoo kale inuu isdib mariyey awooddii uu ku xadgudbay xafiiska ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, isagoo Netanyahu dacwooyinka lagu eedeeyey inay tahay in uu ka qaatay hadiyad qaaliya, lacag iyo dhaqaalo dowladda Qatar, taas oo ah dowlad bannaanka ah oo soo faragashatay arrimaha Israa'iil, oo markaasi loo arkay inay tahay dembi uu galay cidda xafiiska haysto oo markaas ka qaadata wax dhaqaalaha dowlad kale, iyadoo sidoo kale Netanyahu lagu haysta musuq maasuq. Si kastaba ha noqotee, codsiga Netanyahu waxa ay qayb ka tahay ololo ballaaran oo Netanyahu iyo Trump iyo koox kale ay ku doonayaan in laga joojiyo dacwooyinka isbuucii mar ama labadii isbuuc mar Netanyahu la horkeena maxkamadda, taas oo dhowr jeer hore Netanyahu codsaday in laga joojiyo, isagoo sheegay xaaladiisa caafimaad inay aada u liidato, islamarkaana dagaalo kala duwan iyo furnimo uu ku jiro. Waxa ay dadka qaar tilmaamayaan Netanyahu sababta uu dagaalka u dheeraystay inay tahay in uu rabo inuu isku ilaaliyo inuu sii joogo xafiiska, sidoo kalena uu uga baaqdo maxkamadda ku socoto. Codsiga uu Netanyahu u gudbistay Isaac Herzog waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Islamarkaana waxa uu tilmaamay hogaamiyaha mucaaradka haddii Netanyahu loo dhaafo ama loo cafiyo in meesha ay ka saarayso nidaamkii Israa'iil ee ahaa nidaam cadaalada, sida uu sheegay inay sii shaqayso oo ay markaasi keeni karto in musuq maasuq uu noqdo wax caadiya. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa sheegay sida keliya Netanyahu lagu cafin kara inay tahay in uu qirto dembiyadii uu galay, siyaasadana uu gebi ahaanba ka fadhiisto, taas oo la sheegay inay tahay arrin aad u adag. Netanyahu waxa uu doonayaa ilaa iyo geeridiisa inuu iska daba wareegto xafiiskaasna uu sii fadhiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Warbaahinta Qudus ee in badan ku hadasha afka kooxaha iska caabinta Qaza ayaa xaqiijisay in godadkii ay ku xayirnaayeen ama godkii ay ku go'doonsanaayeen kooxda Xamaas ee tir ahaan la sheegay inay gaaraysa 150 ilaa iyo 200, in maanta godkaasi ay mar kale koox ka tirsan kooxihii halkaa ku jira ay kasoo baxeen.
Dagaal adag ayaa halkaa ka dhacay. Waxa ay warbixinta Qudus tilmaamaysaa intii uu dagaalka socday in halkaasi lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ee magaciisa Ghazi Xamed, wiil uu dhalay oo layidhaha Cabdulaahi Ghazi Xamed, in lagu dilay koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, godkii ay ku xayirnaayeen, isagoo la sheegay in wiilkaasi uu ka mid ahaa kooxihii ku go'doomay ama ku maaragtay xayirmay halkaasi. Horey Xamaas waxa ay u diideen gebi ahaanba inay isdhiibaan oo ay Israa'iil isku dhiibaan, hubkoodana ay soo wareejiyaan. Dowladda Masar iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda dalka Turkiga ayaa hore u soo jeediyey in kooxdani hubkooda iyaga ay ku wareejiyaan dowladahaasi Masar ama Turki si iyagana loo badbaadiyo. Laakiin Israa'iil ayaa hore u sheegtay inaysan aqbalaynin kooxdaasi in ay iyagoona ka tanaasulin aragtidii Xamaas inay halkaasi iska dhiibayaan. Haddaba warbixinta ku saabsan in la dilay Cabdulaahi Ghazi Xamid waxaa qortay warbaahinta Qudus, iyadoo ay soo twittegraysay ama barteeda X ay soo dhigtay. Ma ahan markii ugu horreysay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay koox ka soo baxday lagu dilo ama ay dagaalanto ama ay Israa'iil sheegtay in qaar ka mid ah ay geeri ku qabatay, meydkooda ay ku heshay. Horey waxaa la isku dayay in lagu dhammeeyo xal deganaasha iyo xasilooni, kooxdaasina meel ay ka baxaan loo sameeyo, laakiin militariga Israa'iil, maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba arrintaasi ku gacanseeray, iyadoo la sheegay tani inay ugu dambeyn sababi doonto dagaalka Gaza in si rasmiya oo buuxda uu u dhammaystirmo. Hadda Xamaas waxa ay sheegtay in heshiiskii Sharmasheekh uu burburay oo Israa'iil burburisay, sida isbuucii hore ay warbaahinta la wadaageen. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, xaalada adag ee taagan iyo guud ahaan xiisada Gaza oo maalinba maalinta ka dambaysa soo tarayso markaynu meesha uga gudubno, dhinaca Latin America, Venezuela waxaa hadda hawadeeda heebhaabaya ama dul maraya diyaaradaha Maraykanka, iyadoo hawadii airportka caalamiga ee dalka Venezuela iyo airportadooda waaweyn ay duulumaadyadii joogsadeen. Saacadaha soo socdo waxaa dhagaha loo taagayaa suurtagalnimada dagaal adag oo dhex mara Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa hore u sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu isdifaaco haddii ay noqoto xitaa inay u dagaalamaan qaab jabhadaysi ah. Barnaamijkii fiidnimo caawo oo ay soo gelaysay Isniin intaa ayaan uga gudbaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.